Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Yaa Mudan oo caawo, daawadayaal, aanu ku egi doono doorashada ka dhacaysa magaalada Cadaado, xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Sidaa la socotaan, tan iyo markii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug uu iscasilay, waxaa soo baxayay kala aragti duwanaanshiyo la xiriirta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Galmudug, iyadoo aada loo danaynayay in markaasi laysu yimaado oo maamul goboleedka gobollada dhexe iyo Galmudug ay isu yimaadaan, kadibna ay wax wada dhistaan. Laakiin baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu si toosa u go'aamiyey in 10-ka bisha ay noqoto marka la dooranayo maamul goboleedka madaxweynihiisa. Haddaba xubnaha u taagan ilaa hadda waxaa lagu sheegay saddex xubnood inay u taagan tahay doorashada 10-ka bisha dhacaysa inay ka qayb qaataan. Ilaa iyo hadda lama oga go'aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee ahaa in 45 casho dib loo dhigo oo arrintani laga soo hormariyey. Haddaba daawadayaal, xubnaha ugu cadcad waxaa ka mid ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu doonaya in uu u tartamo, madaxna ka noqdo maamul goboleedka Galmudug. Haddaba waxaan jecelnahay bal inaan falaqayno sida Galmudug doorashadeedu ay ku dhici karayso. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya siyaasiyiin iyo rag horay xildhibaano usoo ahaan jiray oo uu yahay Xildhibaan Maxamuud Cabdullaahi Weheliye Waqa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyo weliba Cabdullaahi Cabdi Kulane oo isaguna ah nin siyaasi ah, isla markaana dadka Galmudug mas-uuliyiintooda ka mid a, taageerayaashoodana ka mid ah. Haddaba daawadayaal, waxaa nagala qaybgalaya dhalinyaro kala duwan ayaa barnaamijka caawa ka qaybgelaysa oo jecel inay su-aalo iyo arrimo badan ay halkaasi ka soo gudubsadaan. Aan ku bilaabo insha Allahu Maxamuud Cabdullaahi Weheliye Waqa oo geeska fadhiya. Waxaad ka warantaa bal horta doorashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya go-aanuu soo saaray, maamul goboleedka Galmudugna wuxuu soo saaray baarlamaankiisu go-aan kale. Waxaa la doonayaa in la isu keeno, ilan waad og tahay Cadaado waxaa la fadhiyey muddo badanaa la fadhiyey, Dhuusamareeb oo xaruntii caasimadda waa la tegi waaye. Marka maxay kala yihiin in la sugo dowladda dhexe iyo in go-aanka baarlamaanka 10-ka la qaato, keebaa wanaagsan?
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo shaqaalaha iyo telefishinka Horn Cable.
Somali Cable.
Somali Cable waa u mahad celinaynaa iyo dadkan Soomaaliyeed iyo dadka dunida daclada joogana daawanaya.
Haye.
Barnaamijkan Galmudug waa soo laalaabtay.
Haye.
Galmudug meel systemkeedu jiro oo la dhisay ahayd 7 biloodaan u fadhina hadda kahor markii la dhisayo Cadaado. Nabarradii ugu soo gaaray ilaa hadda waa haayaan.
Haye.
In meeshaas nidaam uun ka dhismo waa wixii loogu tala jiray. Laakiin masaladan taagan oo ah 10-ka bisha iyo ra-iisul wasaaraha oo codsaday, horta mid muhiimay ahayd.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre nin Galmudug ka soo jeeda waaye.
Haye.
Ra-iisul wasaarahana Soomaaliya waaye.
Haye.
Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa waaye madaxweyne ka soo jeeda Galmudug.
Sax.
Madaxweynihii Soomaaliya waaye.
Haye.
Ma aha Galmudug keliya inay xukumaan.
Sax.
Maadaama odayaashaas in warkooda la yeelo waa fiicneed.
Haye.
Haddii aan la yeelin oo doorashadii ay socoto, horta Galmudug codsi waxay ahayd waxaa xaq loogu lahaayo ra-iisul, ayagana waxay leeyihin waa dhowr maran kala hadalna arrintaas.
Haye.
Waa sharciyaddaa lumaysa. Marka sharciyaddana waa lumee oo jiritaanka madaxweynaha, maadaama madaxweynihi hore uu iscasilay, madax leeyihin madaxweynahan looma banay karo meesha.
Sax. Sax. Sax.
30 maalin laguma diri karo maalmo kale.
Waa run.
Constitutionkeennaa burburaay.
Haye.
Jiritaankeenaa burburaay.
Haye.
Madaxweynihii hore kale wuxuu soo jeediyey in ahlu sunno la sugo.
Haye.
Markuu joogana hal maalin ma uusan raadin.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Cabdikariin Xuseen Guuleed intuu Galmudug maamulayo hal maalin ahlu sunno ma uusan raadin.
Haye.
Bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray ahlu sunno ha la raadiyo.
Haye.
Ahlu sunnana dadka dhanaa wada ah ama dadka Galmudug ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Dadkan marka waxaa rabaa dad dhibaataysan waayo in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha warkooda la yeelo waa mudneed.
Haye.
Galmudug uma baahna mucaarad dambe.
Haye.
Inay dowladda taageerto waxaan ahayn loogama fadhiyo. Ra-iisul wasaarahan 100% taageersannahay.
Haye.
Madaxweynihii magacaabaan taageersannahay, golaha wasiiradan taageersannahay, xildhibaanadan taageersannahay.
Waa taageersannahay iyo 10-ka bisha ma is qaateen?
Maya, isma qaat. Fiiri, Annaga horta xildhibaanada Galmudug maaha, xildhibaanada Galmudug aa go-aanka iskale. Laakiin taxgelinay ku lahaayeen. Waa barino, waxaan nidhi waa wacna madaxdooda, yeela warka dowladda. Hadday yeeli waayeen, waxaan ku qasbanaa waxay rabaan inaan wax ka yeelno.
Sax, waa yahay. Waxaan ku weydiiyey marka musharaxiin oo dhowr ahna way sharaxan yihiin. Magaalada Cadaadana barnaamijka ka dhacayana laba dhinac waxaan u malaynaya inayna taageersaneen maamul goboleedkan gobollada dhexe, Ahlu Sunnana loo yaqaano, iyo dowladda labadaba in 10-ka bisha ay dhacdo ma taageersan. Sidee bay ku guuleysanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab caalamiin. Marka hore salaamta waxaan la qabaa walaalkay xildhibaan Waqaa, TV-gan iyo ka qaybgalayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamta u gudbiyey baan la qabaa saaxiibkay Waqaa. Marka xiga, arrinta macaawa laga hadlayo waa Galmudug iyo dhismaheeda. Waxaa la wada ogsoon yahay Galmudug inay ku dhisantay system caalami ah oo doorashooyinka ama dhismayaasha caalamka sida ay wax u dhistaan ayay markeedii hore ku dhisantay. Baarlamaan bay leedahay, xildhibaano ayay leedahay, xukuumad baa ka jirtay. Maxaan ku rahday, qaabka ay martay baa wuxuu ahaa marka hore qaab caalamku ictiraafsan yahay. Sida saaxiibkii hadda xigtay, waxaa meesha ka baxay madaxweynihii baa meesha ka baxay. Waa laga maarmaan marka in constitutionkii iyo baarlamaankii iyo maamulkii iyo wix systemkii wuu jiraa, madaxweynihii waa meeshii ka baxan ayaa ka maqan. Madaxweynahana marka dhismihiisa iyo doorashadiisu ma hagardaamay karto ama ma saameyn karto jiritaanka iyo dhismaha Galmudug. Way mudan yihiin marka in sida uu dhaqsaha badan leh Galmudug loogu sameeyo madaxweyne. Madaxweynahaasi howlaha u yaala oo dhan baa waxay ka mid yihiin dib u heshiisiinta iyo isu keenidda deegaankaas labada gobol iyo shacbiyadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dhaqankeeda iyo inuu isu keenaan bay mudan yihiin. Hawshaasi waxay mudan tahay markii la magacaabo madaxweynuhu uu dhismo ama la doorto madaxweynaha, howlaha u yaala inay kamid yihiin isu keeniddaas haddeerna taas baa lagu howlaya.
May laakiin haddii dowladdii iyo oo maamulkii gobollada dhexe aan macnaha uusan taageersanayn oo macnaha meeshii shalay Cabdikariin uu joogo weli la joogayo, sida muuqata, sidee wax u dhacaya?
Thank you. Marka hore dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexe waa laba system oo ishuwan oo ishoos taga. Mid walba tixgelinteeda ayay leedahay. Dowladdu waxay ku baaqday in few days dib loo dhigo, maalmo dib loo dhigo.
Sax.
Galmudugna waxay tixgelisay constitutionkeeda iyo dhismaheeda dowladnimo. Xiriir way yeelan karaan, balse dowladdu waxaad mooddaa inaysan eegin dhismaha Galmudug dhammaystirkeeda iyo sida sahlan oo loo dhammaystiri karo. Hal la sugo. Ahlu Sunna waxay kamid tahay dadka deegaanka wax kale ayay kamid tahay, muhiimaddeeda ayay leedahay, qiimaheeda ayay leedahay. Marka wada hadalkaas iyo heshiisiintaas iyo wax isku darsigaas waxaa curin kara abuurista la abuuray madaxweyne la sameeyey ayaa curin kara howlahaas oo isu wada keeni kara.
Waayahay, waa mahadsantaha xildhibaan Waqaa. Waxaan ku weydiiyey horta madax waa loo baahan yahay in la dhiso.
Sax.
Madaxda la dhisay waxaa la doonayaa inay dib u heshiisiin iyo wax walba ay samayso, si loo tago magaaladii Dhuusamareeb, si loo tago deegaano badan, si dib u heshiisiin looga qayb qaato. Mas-uuliyiinta xilalkan u sharaxa, yaad is leedahay arrintaa waa ka bixi karaaho oo haddii uu loo doorto awooddaas waa leeyahay?
Waa mahadsanta Xasanow. Horta nimanka mas-uuliyiinta horta sharaxdo saddexda ilaa labaan ka aqaan. Nin marow tegayo waa laga soo waday. Ninka la yidhaha Cali Shariif.
Axmed.
Axmed Shariif. Waxaan ka aqaanaa xilligii annaga aan xildhibaanada ahayn ayuu ku tegey Galmudug. Marka Galmudug uu tegey, caalinaa la doortay. Buuqaa ka dhaca meesha, waa la isku qabsaday. Niman xildhibaanaa iyo anigaa baxnay, Kaalkacyaan tagnay. Ninkan waxaan ku soo qancinay in meesha laga soo wado si meesha buuqa uusan uga dhicin. Mar walbana annaga Galmudug inuu maamul u dhismo waa jeclaa.
Aniga adiga sax dadka ahaan hadda ninkan saaxiibkeena guddigii hadda guddi ahaanu ku jira, guddiga qabanqaabada dekeda ku jira, waa qariyey oo Galmudug inaan saacidna waa kala shaqeeyey, inaan saacidnaan rabno. Wixii horumar Galmudug looga hadlaayo annaga ma diideyno. Xasan, waa ogna annaga dhul ahaan hadda ani adiga erey waxaan kasoo jeednaa Dhuusamareeb iyo agaarkeeda, laakiin waxaan jecelnaha wixii system oo guud 11 qabiil wax isla dhisatay waxa loogu daro. Hadda nimanka ahlu sunnada intaan ogaalkayga 20 iyo waxbaa loo ogolaa xildhibaanaa. Systemkii hore lama fulin. In la fuliyo ninkii fuli lahay waa yaqaanaa. Annaga nimanaa isla soo shaqeyna. Hadda ninka la leeyahay oo kale Shirwac ma aqaan aniga, waxba kama sheegi karo.
Haye, marka yaad is leedahay adigu?
Waxaan isnaqaan aniga Axmed Ducaale oon isla soo shaqeynay.
Adiga aqoonidaada iyo keliya miyaa ku salaysa?
Ma ku salaynin. Axmed Ducaale ogta qofku inta inaad taqaanaa la rabaa mogta saa ugu warbixiso. Ee waa aqayna, waa salaami jira, nin fiican oo haddaad tiraa baxaraad geli. Aniga Xaafan isla shaqayn jirnay. Axmed Ducaale Geelle saaxiib saa'idana maahin. Oday adeerkeyhow ahay. Xildhibaanaan isla ahayn. 7 sanaa xildhibaana isla ahayn. Aniga nin markaan isqabana asagaana heshiisi jiray, guddi ahaanaan oday noogu ahay. Maalin walba waa isdagaali jirnay. Inta ii yeero xataa nin maalin ragga kamida iyo aniga aada isku qabana oo ninka wuxuu hebel lama heshiinaayo. Waa farsameeyey. Meeshan waxaa ka bixi kara nin weyn oo oday ah oo dadkan isku jiijiidi karo oo wax fiican qaba kara oo wanaag iyo dadkan in la maslaxayay rabaan. Galmudug waa ogtahay xaalkeeda. Jidad ma leh, gobollada dhan waa ogta, waa baaba. Meel alla meesha tilaabo loo qaadana waxaa lagaa rabaa nin xalli karo, dulqaadkeeda laha rabaa oo dhihi karo waxaa rabta igu samey mashruucan aan wadno.
Oo jeebka u qoyan yahay.
Oo jeebkana u qoyan yahay. Hadda Axmed Ducaale oo kale 5 milyan oo deynaan ka qaadayna, waxaan leenahay war madaxweynenimadaada waxay ku xiran tahay dhis Cabud Waaqa jid geli. Jid ma lahane. Dhuusamareeb soo maslax, jeebkaa ka soo maslax, kabacdi aan lacagta dekedaan kaaga helnaa, kaaga celinaynaa.
Waayahay.
Ilaa nin qallalan oo Galmudug ka bilaabayo amba waxaan dhihi lahay musharaxaan aha. Waxaas lahay dadkaas dad baahan dhibaataa meesha iska jirtee xoogaa laga dabciyo.
Waaya, Cabdullaahi, adigu ma la qabtaa?
Waa mahadsan yahay saaxiibkay. Meelo badan buu ka eegay. Su-aashu markay tahay yaa mudan, dhammaan qof kasta oo ka soo jeeda Galmudug oo mas-uul waa mudan yahay inuu hogaanka qabto. Laakiin waa loo sii kala dhow yahay. Hogaamintaasi meelo badan baa laga eegaya qofka team leaderka ama hogaamiyaha ah. Meelo badan baa laga eegaya. Hadda murashaxiinta joogtaa waa wada mudan yihiin, laakiin waxaad moodaa baahida ka jirta meesha iyo maxaan ku rahdaye howlaha yaalla yaa ka bixi kara weeyaan.
Waa run.
Taas weeyaan muhiimadda, taas weeyaan.
Muhiimaddu waa taas.
Intaas weeyaan.
Ku dhufa hadda, yaa ka bixi kara?
Thank you. Marka intaas noqoto, marka aan anigu aanan hadda aanan supporter cidna u ahayn, laakiin aan danaynayo masaalixda iyo masiirka Galmudug aan danaynayo.
Si dekadu ay aad qaban qaabanayso ay wax u hesho.
dekeda iyo Mashaariicda iyo amniga iyo xukuumadda iyo jiritaankeeduba si uu u taabagalo. Muhiimadduna ay tahay dib u heshiisiin dadka horta in loo sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Arrintaas aad baan meelo badan markaan ka eegay, waxaan hubaa oo aan rumaysanahay President Axmed Cali Xeef inuu ka bixi karo hawshaas, inuu yahay shaksiga galaangalka badanna ku yeelan kara, haddana gashiga badan ku leh. Hadday dhaqanka noqoto iyo hadday siyaasadda noqotoba, muddo badanna siyaasaddu ku dhex jiray.
Hawaar.
Jiritaankiisiina gashiga waxaan uga dan leeyahay xiriirka uu qabaa'ilka Soomaaliyeed la leeyahay ama uu salaadiinta la leeyahay. Ma jiro shaksi intaas xaddigaas gaaray.
Waa gartay.
Taasi waxay keeni kartaa marka inay soo dhaweyso dib u heshiisiinta Galmudug.
Waayahay. Weligiis ma tegey Dhuusamareeb iyo caasimad meelahaas ma tegay isagu weli?
Inuu si sahlan u guuleysan karo. Thank you.
Wax ma ka qabta?
Soomaalida waxay tidhahdaa marka laga sheekeynayo shakhsiyaadka qaar, Sheekh Cabdulqaadir dhulka taaka taaku u joogaa. Marka Axmed Ducaale Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya o dhan taaka taaku u joogaa. Meeluu ka maqan yahay ma jirto.
Waa gartay. Waa xiriir intee la-eg baad u malaynaysaa inuu saddex Galmudug ma sahlana hadda ninkii madax ka noqdana isaga laftirkiisu waxa waye wuu ku jahwareeraya.
Waa sax. Waa sax.
Marka dowladdiina hadda waxaan arkayaa inay dad u diri doonto magaalada Cadaado, oo ma malaynaysaa in baarlamaanka wax laga bedeli karo iyo guddiga doorashada 10-ka bisha ay sheegeen in macnaha waxaan la sameynayo in wax laga bedeli karo, makula tahay?
Maya, Kolli go-aankaas baarlamaanka u taallaa. Ka odayaan ahaan, aniga waqa ahaan iyo ninkaan iyo guruub ahaan, ka dad ahaan, ma rabno in dowladda laga mucaarado meesha.
Haye haye.
Galmudugna mucaarad uma laabto.
Sax.
Horumar waxaan ahayn oo u laabto lama arko. 40 sano, 50 sano rafaad ah.
Haye.
Meesha meel rafaad u laaba karta, madaxweyne la mucaarado iyo ra-iisul wasaare la mucaarado, meel u laaba karta ama ka bixi karta ma aha.
Waa gartay.
Talada kulleyba go-aanka baarlamaanka iskale, annaga ma lihin. Ka odayaal ahaan waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warkooda ha la yeelo.
Haye.
Haddii la diidana maamulkaa dhismaayo. Labadiba waxa waaye waa sharciyadda waxaa haysta maamulkaas Galmudug.
Waa Haye.
Mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in warkooda la yeelo waa codsanaynaa.
Waaya.
Laakiin go-aanka waxaa iska leh dhabta ah baarlamaanka Galmudug.
Laakiin waxaan ku weydiiyey 45 casho ma marka la yidhaahdo oo mar horena ay bilaabatay, haddaad iga og tahay goormay ku ekaan lahayd? 20-ka bisha may ku ekaan lahayd?
Ha, constitutionka waxa uu leeyahay markuu ka baxo madaxweynihii hore meesha, muddo bil ah waa in lagu soo magacaabaa madaxweynaha.
Haye.
Markaan la hadalno Dastuurka Galmudug.
Dastuurka Galmudug. Haye.
Markaan la hadalno, weliba dastuurkaas aadan ugu dadaalna in meeshaas nidaam un uu ka dhaqaaqo.
Haye.
Oo intaasan ku habeen walba qofaan baryi jira in meesha nidaam un laga helo.
Haye. Haye.
Wax aan ka rabnan haddaana Galmudug maamul aan ka rabo, wasiir aan ka rabo, madaxweyne aan ka rabo, midna ma jirto.
Haye.
Inuu maamul u dhismaan ka rabaa, dowladda dhexana aan laga mucaaradin, si dadkaas horumarka Soomaaliya hadda ka dhacay oo kale gobollada kale ay xaq u leeyihiin oo kale maamulada kale oo uga dhaco.
Waa yahay. Waxaan ku weydiiyey, maamulkii hore waxyaaba badanaa lagu eedeeya, musuq maasuq baa lagu eedeeya, oo waxaa jirta in lacago badan ay soo baxeen oo ah wasaaradda amniga, wasaaradda dekedda, aeroboorka, lacago badan baa laga qaadi jiray baa li. Waa sida aan arkayo dukuminti aan arkay oo sheegayo. Marka ma u malaynaysaa hoggaanka la dooranayo inuu musuq maasuq ka madax banaanaan karayo?
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Hoggaanka la dooranayo horta waa dooran yahay oo xagga Alluu ka dooran yahay.
Haye.
Haddii Alla ku hanuuniyo waajibaadka horyaalna, wax badan buu ka kaaftoomi karaa oo musuq maasuq ah.
Waa run.
Marka aan hadda xiganayno ama aan tusmo tilmaamayno, aan leenahay hebel, ma garatay?
Haye.
Mathalan markaan hadda Axmed Ducaale aan sheegayno, tilmaamayno, waxaan dareemi karnaa markaan aqoonteen aan u leenahay aan dib u raacno, nin ka kaaftoon inuu hadda xoolo dowladeed ama xoolo shaksi inuu raadiyo, shaksi ka kaaftoon weeye.
Haye. Haye.
Waxaan moodeysaa marka inuu yahay shaksi u darban hadda inuu legacy, wax taariikh inuu reebo, Haddana uu maalgeliyo oo isagoo hantidiisa ku maalgeliyo.
Waar. Haye.
Ninka marka hantidiisa inuu ku maalgeliyo doonaya, waxaa kugu cad midii uu system dawla ku keenana inuu gelinayo.
Haye.
Marka waan oran lahaa haddii meeshaas Axmed Ducaale uu hoggaanka qabto, dowladdaasi way ka kaaftoomaysaa musuq maasuq, waan oran lahaa.
Haye. Ma waa gartay. Marka labada ninoo hadda kolleyba hadda idaacaduhu waxaa lasoo bandhigayaa, guddigu soo bandhigeen saddex oo Axmed Ducaale ku jiro, Shirwac uu ku jiro, Axmed Shariifna uu ku jiro, soo ma? Bal hadda labada kale ka waran.
Waad mahadsan tahay.
Waxaad gooni ugu dooratay meel oo aad ugu aragtay, maadaama aad nin wax badan kusoo jiray siyaasaddii iyo ganacsigii iyo aad tahay, oo labadan kale aadan ku arag, bal noo sheeg.
Waad mahadsan tahay. Inaad tiraahdo shaksi walba waan aqaanaa, waxaa ka mudan inaad tilmaanto inay jirto inaadan shaksiyaad inaadan aqoonin.
Ha. Haye.
Waxna dadna waa aqoon karta, dadna ma aqoon kartid.
Haye.
Mid waan isu sheegnayo, shaksi walba waa mudan yahay.
Haye.
Mas-uuliyiinta hadda iyo musharaxiinta hadda joogtaayna waa mudan yihiin hoggaanka.
Haye haye.
Marka CV-gooda dib loo raacana,
Haye.
Example Shiro oo kale, waa nin degaankii iyo maxaan ku rahday dadkii iyo taariikh fog ku leh, waxqabad ahaan iyo ficil ahaan iyo wadaniyad ahaan.
Haye.
Markaad aad kafeeda saarto, markaan idhahda Xasan Cadde markaan kafeeda saaro, nin walba waxa uu ku fiican yahay, nin dhamaystiran ma jiro.
Miisaanka saar. Haye. Haye.
Nin walba wuxuu ku fiican yahay.
Haye.
Haddana la qiimeyn maayo hebel muxuu la kacay iyo muxuu la kufay, la qiimeyn maayo.
Haye.
Laakiin waxaa la qiimeynaya had walba baahida meesha ka jirta.
Haye.
Shaksigii marka la qiimeyn maayo, baahidii ka jirta meesha la qiimeynaya.
Haye. Haye.
Yaa dabooli karaa?
Waa garta.
Hadda Axmed Shariif iyo maxaan ku rahdaa
Majaab xumaadka ogtaha iyaga?
Sorry, Aniga akoonkooda war uma hayo, laakiin waxaan miisaamayaa marka aan shaksi ku talax tegaynaya, ninkaas baan aqaanaa ama example Xeef baan aqaanaa markaan leeyahay, kambaniyadiisa iyo tadawurka uu samayn karo iyo ayaan waxaan rumaysanahay musharaxiinta kale inaysan limitkaas gaari karin.
Haye. Waa gartay.
Ayna yar yihiinba hadda nin limitkaas kale buuxin karaa. Marka waxaan leeyahay baahida ka jirtaa la qiimeynayaaye, shaksiga la qiimeyn maayo.
Waa gartay.
Marka baahidaas yaa dabooli kara.
Xildhibaanada Marka ma u kuur gasheen xildhibaanada? Xildhibaanadu soo sanduuq wax laguma dooranayo horta?
Ha, sanduuq.
Oo noocan macnaha cid walbaba aysan gacantaag ahayn.
Hay.
Waa yahay, sanduuqa mar haddii la tago hawshu waa ka duwan tahay, soo ma? Midda la rabo.
Waa ka duwan tahay.
Marka aragtida xildhibaanada weli ma u kor gasheen?
May, dhowraan aragnay, waa la hadalnay. Constitution ahaan hortaan kaaga sheekeeyay, Xasan. Galmudug, Jubbaland sida loo doortay, sida Baydhabo loo doortay ma ahayn.
Waa ka duwanay.
Waa ka duwaneed. Weliba caawa waan caddaynayo, Axmed Fiqi ninkii waday aan ahaay. Ya. Marba haddiiba las dooranayo, ama dawla ha ku wado ama ha ku wadan, dad kale ha ku wadan. Sanduuq marba haddii tahay xaalku waa kululya. Maalinkaas hadduu wadnaha istaagi, maalin dambe istaagi maayo. Saan khatarta u galay. 7 bilood aan kambeyn ku jirnay oo dawladna la dagaalamaysa, aan fooda gelina dawladdii, aan inaan la dagaalano go'aansano. Marba haddii la codaynayo sanduuqa, horta xaalku waa adkaanaa. Weliba anigu waxaan isleeyahay ninka la yidhahda Shirwac, ilaa intaan ka maqlay, nin gobollada dhex ka soo jeedo, odayahoo waxaa waaye kolleyba jaamacado iyo wax dhigi jiray, laakiin wax aan ka rabno meeshaan waa ka badan yihiin markaan jaamacado. Runaa la rabaa ilaa moogta Galmudug oo dhan jaamacad ma aha, ya 100 shaqaa la iska rabaaho kolley. Waxaan isleeyahay aniga Galmudug tala ahaantayda.
Laakiin aqoontu waa shaqaysaa.
Waa shaqaynaya, waa shaqeey, waa ku taageersanahay.
Haye.
Weliba aqoonta abwaamnina waa usii dheer. Oon xurmaan u haya, nin oday ah waayo. Mana rabo inaan ihahdo wax ma aha. Mana dhahayo. Laakiin waxaan isleeyahay Galmudug waxaa samato bixi kara Axmed Ducaale. Laba sababood ba u sababeynaa. Axmed Ducaale lacag daynan dekeda uga qaadi karnaa, oon dhihi karnaa 5-tan milyan dekeda noo sii geli, hadhowda markay soo baxdaan toban toban kun akoonkaa kugu soo celaynaa, nasi meel geli. Laami Cabudwaaq oo kale u dhis. Gobollada qaar way kala duwan yihiin. Gobollana wax soo saaray leeyihiin. Kuwana kaboobay u baahan yihiin. Hadda Cabudwaaq oo kale jidna mari maayo oo baabuurna marayso, dekedna mari mayso. Marka in laga kabo waa Dhuusamareeb iyo Cadaado, ya ayagaa laamiga dekada, laamigaa dekada iyo kuwa dekada haysta. Gobollada marka waa la isku celcelina, kuwana xoolay leeyihiin, kuwana beeray leeyihiin, kuwana baday leeyihiin, si la iskugu celceliyo. Hadda asagaan kulley waanu isleeyahay 10 milyan, 20 milyan waa laga deensan karaahe. Bal odaga ha lagu dayo.
Waayahay. Haye, iyo waxaan siinaynaa dhalinyarada iyo kasoo qaybgalayaasha caawa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay doorashada Galmudug. Runtii doorashada 10-ka ayaa laisku raacay. Guddiga doorashadana waxay sheegeen in 10-ka bisha ay dhacayso, laakiin aragtida dowladda sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way ka duwan tahay. Haye, marka adigu waxaad jeceshahay in madaxweyne iyo maamul dib u heshiisiin u samayn kara Galmudug oo isu keeni kara in la helo. Marka haye, maxaad ku talinaysaa? Siyaasad u aragtaa? Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Waxaan ku talin lahaa in maamulka Galmudug loo doorto Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sababta aan ku dooranayo waxay tahay waa nin odaya rugcadaas siyaasadeeda, waa ganacsade caama oo muddo badan soo shaqeynaya, waa nin ku dhashay gobolka, dugsi hoose, dugsi sare inta uga soo baxay, waxna u qaban kara bulshada degan gobolka, baahida og cid walba ee ku nool Galmudug. Marka aniga ra'yiyan, anagoo kamid ah ka qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan odhan lahaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf in loo doorto. Mudane xildhibaan, codkaaga ugu hiili shacabka Galmudug oo dooro Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Yaa kale oon jeclahay? Wixii su-aalnaad qabtaana waa weydiin kartaan, talo keliya maahan, su-aalna waa weydiin kartaan. Dadkan raggan waa raggii ku maaragtaye muddo badan u halgamaya sidii Galmudug wax u noqon lahay. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Cabdillaahi Maxamed Yuusuf. Dabcan dhalinyarada magaalada Muqdisho ka tirsanahay. Dabcan siyaasadda Galmudug
La fiiriyo
muddo badan ay soo martay.
Haddaan dib ugu laabto dabcan warqadda ra-iisul wasaaraha iyo codsiga dowladda dhexe, runtii codsiga dowladda dhexe wuxuu ahaa 45 beri, 20 ka mida way baxday, 25 dabcan ama 20 beri hartay. Waxaan isleeyahay 20 beri heshiisyo laguma samayn karo.
Waaya. Waaya, waa kusoo laabanaya. Waxaan weydiin lahaa, aan waa kusoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Waqaa, maadaama wax badan xildhibaan dowladda federaalka aad ka tirsanayd, Galmudug maamulada kale way ka hartay, runta marka la sheego.
Waa sax.
Way ka hartay. Sababaha ay uga hartay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi waa runtaa, Galmudug horta maamulada way ka hartay. Laakiin constitutionka ugu qadarsan iyo doorashada ugu qadarsan meel ay Soomaaliya ka dhacday waxaa ka jira Puntland. In la codeeyo oo qof qof ay la tartamto, waxay doona banaanka lagu soo sameeyo. Laakiin baasha santuuq ku soo arorto. Koonfur Galbeed waa la codeeyey, hebelaa la doortay. Jubbaland asagaa keensaday, aan idin keensaday doorta, barnaamij la yidhaha ka dhac meelahaas. Kabacdina constitutionha ka
Ha, maamulada kale hanugu talax tegin.
Ma gelayno, ma gelayno. Ma ka hadlayno. Mucaaradnimo waa iga dhamaatay. Muxaafidaana. Marka waxa waaye Galmudug waxay uga hartay dowladda dhexaa qofka dowladnimay wadata ma laga hortegi karaa? Tii nugu dhacda waa Waa la doortay.
Waa garta.
Inaan mucaaradno waa nimankii aniga aan isla joogno dhan waa la hadlay. Yaan la isku dayinaya Cabdikariim Xuseen Guuleed in la maga mucaarado. Hadduu wax qabanayo, hadda wixii lagu talagala waxay Galmudug wax dhanoo loo aaday oo intaas loo qabsaday in xildhibaanada hadda laga soo xusho. Ya in xildhibaanada hadda
Ee ayada horumar looma wadin.
Horumar looma wadi. Wax kale looma aado. Horumar iyo wax kale loo aado male. In xildhibaanadan laga soo xushaa loo aado oo tuulo tuulo tegi karto iyo meelo meelo ku xiran ma jirin. Jaanisyo badanaa jira.
Waa garta.
In Ahlu Sunna loo tago oo lala heshiiyo, la yidhaha maamulkan waxaa rabtaan ka qaata. Marba haddii inta Cabdikariim dhowr mar inta saranaad inta ku wadna Dhuusamareeb aan ku geyno. Ahlu Sunna bahashaan u tadiya haddii la yidhaha nooga deg kuma dhahayaan.
Waa garta.
Nin odayahoo nin u taga gurigiisa iiga deg qofku dhamaa nin dad siradiisa u gasho oo lugaha qabsato waa bes, waa baasha. Wuxuu leeyahay maradaa iga dhexaysa hebel ha la qaado.
Haye, waa yahay. Waxaan rabaa hadda Axmed Madoobe oo asaga Jubbaland ah waxyaabo lagu taageero ayaa jira oo dadku ay aad iyo aada ugu taageereen. Macnaha waad ogtahoo Gado ya ma aysan ogolayn inta Jubbaland, haddana wuxuu asagoo hogaamiyaa Xamar imaaw, ninkan u tag, u gurguuro, kan u tag, kan u tag, waxay noqotay inuu Kismaayo isugu keensado. Ma u malaynaysaa in la heli karo hogaamiye haddii la doorto sidaas samayn kara oo macnaha xataa riskiba ha ku gale meel walba u tegi kara inuu yahay ninka aad taageersan tahay, Xaaf la yidhah, Xaad la yidhah, Xaaf Soomaali?
Yes.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waad mahadsan tahay. Marka hore tilmaanta aad ka bixisay Axmed Madoobe waad ku mahadsan tahay. Waxaanu really kamid yahay hogaanada Soomaaliyeed maanta jira oo aad macnaha ugu halgamay inuu dadkiisa isu keeno.
Haye.
Arrintaasna waa ku ammaanan yahay mudane Axmed Madoobe. Doondoonka waxa loo yahay marka oo hadda halbeeg noo ah waa in la helo sida Axmed Madoobe juhdiga u geliyey isu keenida Jubbaland, in la helo hogaamiye sidaas oo kale juhdi u gelin kara oo tanasul samayn kara oo mucaarad dooni kara, aftahanimo ku dooni kara, galaangal ku dooni kara, dhaqaale ku dooni kara.
Waa gar.
Waxaan rumaysanahay marka Axmed Ducaale hadduusan bara sii dheeraanin Axmed Madoobe kama hoos degayo, kama hoos dhacayo, bal inuu sii dheeraado inta yaabo waxyaabo ka hor yimid oo qaara uu holi waayey Axmed Madoobe inuu holi karaan rumaysanahay Axmed Ducaale.
Waa yahay. Dib u heshiisiinta ma ku taqaaneen asaga? Inuu dib u heshiisiinta uu macnaha awood badan kuleeyahay, nin talada qaatay inuu yahay, miyaad wax ka taqaan?
Thank you. Waa mahadsan tahay. Waa waxyaabaha liidarka laga eego oo lagu qiimeyn karo. Baahida ummaddu ay qabtaa horta dib u heshiisiin weeye. Haddana waxaa muhim ah ninka hogaamiyaha ahi inuu yahay nin la qaban karo. Labada arrimood ee uu aad iyo aad ugu mudan yahayba inuu hogaanka ummaddaas u qabto, kow, waxaa la helayaa oday kaa qaban kara. Labo, 11-ka qabiil ee deegaankaas dega.
Cabdikariimba waa lahaa odayaal qabta, soo ma?
Option kale waaye. Option kale waaye. Hadda taas ma joogno. Hadda midaan soo soctaan taaganahay.
Waayahay.
Beelaha Soomaaliyeed guud ahaan marka la yidhaahdo iyo gaar ahaan marka la yidhahdo 11-ka qabiil ee dega Galmudug, Axmed Ducaale qabiil ama beel uusan xiriir goonihi uusan lahayn ma jirto.
Waa gar.
Taasi waxay keeni kartaa marka salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda iyo aqoon-yahankooda iyo bulshadooda nin wada weeleyn kara oo isu wada keeni kara oo maalin kulmin kara waa nin yani hibadaas Ilaahay siiyey.
Waayahay.
Marka waxyaabaha lagu dooranaya ka mid tahay.
Waxaan ka rabaa
Hal su-aalaa in
su-aalaha inaad weydiisaan. Haddii aad qofka aad taageersan tahay adigaa taageersan, laakiin waxaa wanaagsan si loo helo su-aalo iyo aragti soo bixi karta, waxay diyaar u yihiin inay idinkaga jawaabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad su-aal weydiisaan. Haye.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka iyo mudanaha kale min hal su-aal. Marka kalena waxaan rabaa inaan aragti yar ku darsado barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka, haddii ay dhacdo in sida hadda baarlamaanka Galmudug ay go-aanka ku gaareen guddiga doorashada in 10-ka la qabto, ma dhici kartaa in meeshaas ay ka timaado isku dhac amase isfaham waa u dhexeeya dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug? Waxaan rabaa inaan weydiiyo mudanahaas kale, maadaama la yidhi dekedii iyo horumarkaas Galmudug ka shaqeynayay, dowladdii ama dowlad goboleedka uu hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, ma jiraan waxyaabo badan oo labadii sano uu soo hogaaminayay ay ku guuleysteen, ama ha noqdaan ma wax la taabo karo oo la sameeyey, ma jiraan? Intaas rabaa inaan weydiiyo labadaas su-aalood.
Waayahay.
Waxaan rabaa kale inaan ku darsado yaa mudan in la doorto. Anuu shaksi gooniya ma carabaabayo, laakiin waxaan isleeyahay Galmudug waxay u baahan tahay rugcaddaa siyaasaddiisu aysan ahayn dad kale. Wixii hadda dib noo dhigay annaga waxay ahaayeen siyaasado ka sarreeya dadka Galmudug oo ku xiran ama gruubyo kale ku xiran oo meel kale laga hagayo. Sida inta badan aan ama saxaafadda ama dadka shacabka aan ka qarsoonayn waxay ahayd madaxda qaar ee dowlad goboleedyada waxay joogaan xarumahooda amase meelaha ayagu ay ka shaqeeyaan oo maamulkaas ay ugu shaqeeyaan. Madaxda kalena waxaa laga yaabaa inay wax yar soo joogaan, inta kalena ay joogaan caasimadda Muqdisho oo ay madaxda kale iyo howlo kale oo ayaga u gaara ay wataan. Markaan waxaan jeclaa lahaa ama aan aad in la doorto oo xildhibaanadu ay shacabkana ugu ku caawiyaan shaksi salfadhile ee aan siyaasaddiisu ahayn meermeerad iyo meel kale ku xirnaan, ee u shaqeynaya u adeegaya dadka reer Galmudug inay doortaan. Marka labaad waxaan qabaa dowladihii dowlad goboleedyadii, Puntland markay dhismaysoo kale, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, madaxweynihii ayaa dhisay, wuxuu ahaa nin rugcadaa siyaasadeed ah. Jubbaland oo kale waxaan isleeyahay waa nin rugcadaa siyaasadeed oo hore, waanan hormariyey. Koonfur Galbeed oo kale waa nin rugcadaa siyaasadeed ah, isaguna waa nin odaya. Marka laga hadlayo sidoo kale Somaliland, ayagana odayaashii dowladihii hore ayaa aad u hor. Markaan waxaan xusi lahaa shaksi salfadhale ee awoodda saaraya inuu horumariyo dib u heshiisiinna oo dadka siiyo in la doorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, su-aasha ama isqaqabsi yimaada?
Maya, su-aasha koowaad horta waxay ahayd xildhibaanada. Ani maahay xildhibaanada Galmudug, mana u hadli karo, ayagaa ka hadlaya barnaamijkooda. Laakiin kuwa kale qaar waa ka jawaabi karnaa. Su-aasha su-aala
Maya, wuxuu ku yidhi ama isqaqabsi yimaadaa dowladda iyo Galmudug dhexdeeda ta haddii 10-ka macnaha ay ku dhagaan.
Constitutionka Galmudug. Taas waxaa ka jawaabi kara xildhibaanada Galmudug. Su-aashaas.
Aragti aad laa ka dhiibi kartaa.
Aragti ma waaba ka dhiib, waa dayanba sheegaba.
Waa runtaa waaye.
In ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug ka soo jeedaana la qiimeeyey ahayd.
May, laakiin Waa sax.
Waa ogahay.
Waxaan kaloo ku weydiiyey, saddexda nin hal beelay ka soo jeeda.
Waa sax.
Maxaa diidaya 11-ka beelood ee Galmudug inay tartamaan hadda?
Si midnimada loo helo ayaan anagu haran, anaa musharax ahay. Waa aan markaan arkay qaabkay wax u socdaan, waxaan isiri sugba nimankaan 4-tii sano ha loo dhameeye. Ilaa ninkii taabta Soomaaliya mugta waxaa laga barto. Ya Soomaaliya ninkii derbiga taabtay asagaa dhammaysanayo. Nimanaan is aragno, waxay dhaheen 4 sana meeshaan lahayn, 2 sanaan joognaa, lugta annagaa naga jabta, aan kabano. Xaqay u leeyahay marka inay kabtaan. Ayagiinaan rabnaa marka inaan kala doorano ilaa kee mudan, kee lagu dhegi karaa.
Haye, waa ta, laakiin qof kale waa looma diidan inuu soo sharaxo.
Waa la sharaxi karaa, qof kasta sharaxi karta. Inkastoo la xiray maanta.
Miya maanta waa la xiray?
Maanta dhan saddexdan keliyaa soo baxday.
Saddexdan keliyana Waa yahay.
Horta Xasan, mid ogaada. Galmudug uma baahano nin mucaarad ah oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ka hor yimaado. Waxay u baahan tahay nin taageersan oo dadkaas wax u qabta. Aniga hadda ninka aan kulay waa taageersan Axmed Ducaale. Intii aniga aan isla shaqaynayna xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf aan mucaaradnayna, waa naga diiday. Shariif aan mucaaradnayna, waa naga diiday. Nin mucaaradnimo shaqo kula maaha, muxaafad waa la xallaa. Axmed Ducaale aniga waa la xallaan ku kala tegayna.
Waa yahay, waay dowladdan hadda dhisan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha leh taageero intee la eg buu ka haystaa isleed?
Taas tan maba taageerada maba laga hadli karaba. Tan nin diida waayadan ama waa diida dhihi kara maba jiraba. Madaxweynahan taageersannahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarahan taageersannahay, golaha wasiiradan taageersannahay. Aniga waxaan u sheegay constitutionkan madaxdooda waa kuwaan madaxda Galmudug. Fiiri kuwaan Soomaaliya, Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadaba Galmudug kasoo jeedaan.
Waa yahay, laakiin haddii Waxaan hadda maqlaya aan arkayay in wafdi la rabo in loo diro Cadaado, xarunta kumeel gaarka ah.
Tixgelinay ku leeyihiin.
Wafdigaasi dowladda hadduu meesha tago iyo xildhibaanada baarlamaanku, dowladdii waa taageersannahay iyo hadday timaado wax ma bedeli karno, ma isqaban karaan?
Waa su-aal soo maaha?
Ha.
Waad mahadsan tahay. Wafdiga baxayaa wuxuu ka tegayaa dowladda dhexe, wuxuuna u tegayaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Kulligoodna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliduna waxaaba aada uga xoog badan markay mas-uuliyiin isu timaado, wax waaqici ah oo heshiis ah ayaa inta badan ka dhex yimaada. Waxaan rumaysannahay haddii ay wafdigan hadduu wax tago Cadaado oo u tago mas-uuliyiinta xildhibaanada in isfaham ka dhex imaanayo. Ha noqoto 10-ka bisha hala qabto ama ha noqoto dib ha loo dhigo, laazim isfaham baa ka dhex imaanaya.
Marka laakiin dowladdii ugu sarreysay ayaa go-aan la timid.
Dowladdu waxay soo jeedisay codsi. Marka aan hadda aan dib u akrino.
Waa ogahay, codsi proposal Waxay dhaheen please noogu dhiga dib.
codsi soo jeedisay. Dib noogu dhiga.
Adinkoo intaas egaya.
Respect ay u hayso baarlamaankaas bayna u codsatay. Bilcagsi baarlamaanku isna codsiga dowladda waa tixgelin karaa. Haddii uu diidana sababo ayuu ku diidayaa. Maahane diidmo oo maaragtay wax anaa iskale yimidna maaha. Baarlamaanka isaga qudhiisu waxaa laga yaabaa constitution ay samaysteen iyo qaanuun ay ilaalinayaan baa jira. Waxa ay diidayaan marka qaanuunkii baa diidaya, iyagu ma diidin. Qaanuunkii ay samaysteen baa diiday.
Waa yahay.
Dowladduna waxay leedahay hala tixgeliyo codsigana tiyo qaanuunkaasi jiro, haddana hana la tixgeliyo, waxaan codsanay duruufo jira awgood in dibna loo dhigo. Waxay ku iman kartaa marka wada hadal iyo tafaahum ka dhex yimaada ka iman kartaa, diidma meesha ma taalo.
Waayahay, xildhibaan Waqaa, adigu haddaata waaba ikashiftay oo meeshaas ka soo wada jeednaa ay tiri. Laakiin waxaan ku yidhi, sidee lagu xallin karaa meeshii aad isleedahay, muxuu ahaa qolada wadaadada ahi?
Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca, laakiin ayagu maamul gobolada dhexa magacaas bay leeyihin oo madaxweyney leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, waxay leeyihiin ku-xigeenay leeyihiin. Cududda intaa la eg oo maanta jirta iyadoon laga talagelin wax la dhisa see noqonaya?
Waa mahadsanta Xasan. Nimanka la yidhaha Ahlu Sunno kambeenkooda xilligan joognaa la asaasay. Fanka ugu badanaana keeni jirnay. Nimankii aasaas haddaanan laba ka ahayn saddex baa ka ahay. Waa ogahay niman la huri karana maaha. Hadda qaybaa inta uga jirto. Qaybta dhiman lagama maarmi karo.
Haye, qaybtee uga jirta halkaa?
Guurayo iyo guddoomiye guddiga fulinta iyo ragaa ku jiro.
Raggii wasiirada ahaa.
Haa. Mar boqolaa
Laakiin waxba kama bedelin awooddii.
Waa dareemaynaa. Waxaan isleenahay ninkii u tegi lahay oo nimankaa raadi lahay waa loo jeedaa. Saasaan rabnaa in wax loo xaliyo mahane. Galmudug sideedaba hal midaa lagu badbaadi karaa.
In dadka qaar laisleeyahay waxbay qaban karaan inta la doorto, inay inta baxaan Galguduugtadagan isku dhiiban ayaga ay dhaan maamulkan qayb ka qaata.
Haye.
Si kale constitutionkan laguma furi karo.
Waaya, laakiin hoggaan kale- Hay.
Oo hadda madaxweyne ma dhisna. Hadda madaxweyne ma dhisna.
Haye.
Madaxweynaha inta baarlamaanka horta uu leeyahay iyo codeeya iyo fura constitutionka iyo bedel hadda, laakiin lama dhihi karo nimankan hadda la yidhaha niman nin la dhashay nin yeelaayo male, niman ila dhalan oo si weyn aan u arka ma yeelayo leeyahay mogta.
Haye.
Laakiin wax markii laisku keeno waxbaa laga dhali karaa.
Haye, waa hoggaan ay leeyihin.
Waa hoggaan ay leeyihiin.
Haye.
Markii madaxweyne la helo xiriirka ugu hor intaan waxba la dhisnaan la aadaa nimanka.
Haye.
Waxaan sameeya Galmudug waxaa lagu badbaadi karaa in nin meeshaas muctarafka oo wax ka qaban kara inta la doorto, ninkaas intuusan golaha wasiirada dhisin inta dhaqaaqo uma ahlusunoo tago oo yidhaa dowladdan wax allaal waxaa ku qaadanaysaa ka qaata oo lagu qanciyo inay maamulkaas qaybtooda ka qaataan, baarlamaankana la furo.
Haye. Haye. Waayahay, haye, yaa kale oon jeclahay inaan siiyo? Haye, bal su-aal inaad dad qabto weydii, taageeradaada waa u kaadina, laakiin su-aasha inaad weydiisaan rabaa.
Xasacadda aad u mahadsan tahay. Waxaa u malaysa inaa iga hor dhacday. Waxaan u baahanahay time yar inaa isiiso. Saddex su-aalood ayaan rabaa inaan ku koobo xildhibaan Waqaa.
Keligeeya?
Keligaan kuu koobayaa, maadaama aad tahay dadkii Galmudug wax ka dhisay, siyaasiyiinta reer Galmudug, Galmudugna wax ka dhisay. Saddex su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Comment yarna waa raacsan rabaa oo wax yaraan rabaa inaan sharciyan aan u saxo oo aan laba yar ka dhaho.
Haye. Laakiin su-aashaada markii laga jawaabo ka dhigo. Ha noqonaya ninkii su-aasha weydiiya isagu isaga jawaaba.
Waa Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Intaas hadda igula hadlaysa ayaan ku gudbin karaa message-keyga.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan hal ka dhaho soo jeedinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo mudane Xasan Cali Kheyre oo soo jeediyay ra'iisul wasaaraha. Soo jeedintaasi waxay ahayd codsi soo jeedin ah. Waxay ila tahay sharciyan, sharci ahaan aqaan markaan fiiriyo, codsiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka horreeyey go-aanka baarlamaanka Galmudug oo noqonaya sharci noqonaya markay u codeeyaan, markii mooshin la keeno. Mooshinkaas oo ahay doorashada Galmudug ayaa wuxuu ka dhigay in sharciyan ayuu ka dhigay in 10-ka bisha ay noqoto. Waxay ila tahay marka codsiga in lagu lifaaqa ay ahayd in baarlamaanka uu dib u celiyo, maalin kale uu ka dhigo. Laakiin haddii loo fiiriyo oo la yidhaahdo 10-ka bisha dib ha looga dhigo, ayadoona sharciyaddii ama baarlamaanka uusan dib dambe wax uga dhihin, waxay noqonaysaa in xadgudub ay ku noqonayso baarlamaanka.
Waaya, su-aalaha gal.
Su-aalaha haddaan aan dib u galo, waxaan rabaa xildhibaan Waqaa inaan weydiiyo. Xildhibaan, sidaa noo sheegtay 7 bilood ayaad fadhisay Galmudug oo wax laga aasaasay, oo ognahay in Dhuusmareebna la fadhiyey, Cadaadana la fadhiyey, hadda aan arkayno dowladdaas yar oo Galmudug ay ka soo baxday. Ma kula tahay maadaama ahlu sunnadii hore, hadda ahlu sunna ayaa joogta oo maamulka gobolada dhex la baxeen, horena waxaa joogay gudoomiyihii saddexda gobol iyo saddexda gole iyo dad ka mid ah oo hadda wasiire ka ah Galmudug, marka ma kula tahay haddii dib loogu dhigo mataqaanaa ii sheeg doorashada wadahadalkaas awgiis in ay u ekaanayso dhisidda Galmudug iyo jiritaan Galmudug waxaan wax ka jirin oo hadda kadib constitutionadii iyo xildhibaanadii iyo waxaas oo dhan dib u bilaaban doono? Midda kale aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii qayb ka mid a ahlu sunna sana 2 sano wax ku dhow ka hor ay ku biireen Galmudug oo ay hadda qayb ay ka yihiin, haddana maantay qolada kale haddii ay ayada darteed loo joojiyo, yaa damaanad qaadi karaa in aysan kala haraynin oo ay beri kulligood iswada raaci doonaan?
Waa garta.
Midda saddexaad aan weydiinaya ayaa waxay tahay, Galmudug waxaa la aasaasay 2 sano oo wax dhiman ka hor. Waxaana lagu aas-aasay rabitaanka shacabka, xildhibaano ayaa laga aruuriyey shacabka, waxaa lagu aas-aasay rabitaanka iyo dulqaadka shacabka sidaan ognahay. Ma kula tahay xildhibaane in maanta ay u baahan tahay Galmudug nin odaya oo dadkaas isku keeni kara, oo markii ninkaas la doorto oo Galmudug la dhammaystiro constitutionkeedii, madaxweynaheeda, madaxweynuhu waa astaanta Galmudug, markii madaxweynahaas la doorto kadib in wadahadalkii ay bannaan tahay, markaas wadahadalkii Galmudug oo gaar ah iyo inta maqan in markaas la raadiyo nin xeeldheero siyaasiya, oday ah ama ku fiican meeshaas in markaas uu doorto? Waa mahadsan tahay.
Waaya, magacaaga muxuu ah?
Cabdifataax.
Su-aasha ugu dambeysa kolleyba waa ka jawaabtaan malaynaa oo wax badan, laakiin waxaan raacsiisan lahaa, waxaan si kale aan u dhigi lahaa oo ah, maadaama haddii la yidhaahdo madaxweynaha la doorto, raggii gobollada dhexe macnaha ay maqan yihiin oo meesha ay ka maqan yihiin, La yidhaahdo markaas kabacdi ku soo darsada, oo la yidhahdo 11 qofood oo kale oo beelaha adinka ku soo darsada, haddii la yidhahdo oo ay diidaan, taasoo dhib ma ahan. Midda labaad, ma lagu xiri karaa madaxweynaha la doorto shuruud ah in 6 bilood loo qabto inuu ku xallin karo khilaafka gobollada dhexe, inuu ku xallin karo? Haye, su-aalihiisiina ka jawaab.
Horta su-aalihii ninkan waa badnaayeen.
Haye.
Marka qaaraan kaaga jawaaba, qaar haddaan kaaga jawaab waana waa xasuusinay.
Haye.
Horta mid waaba uga faa'iidaysanaa.
Haye.
Hadda kahor xilliga Cabdullahi Yusuf dowladda khilaafa kala dhex galay. Baarlamaankan ka mid ahay, waa la kala jebiyey. Waxaana la ka codsaday in baarlamaanka la fidiyo.
Haye.
Inta xalliga ahlu sunno marba qaybaa soo gooyda tareel waayo, hadba qaybaa harayso. Baabuurka rimoorka iyo natareg furka lama kala furo, qaybtaa soo raacday maa qayb kala harayso. Baarlamaanka Soomaaliya oo 250 ahay ayaa 250 kale lagu daray. Adduunyada waxay dhaheen mishaarkiinaan baxaynaa. Nin walba nimaa la kor saaray. Min 2800 la sii jiray, 1400 la keenay, 1400 700 la keenay, ninba nimaa lagu xawilay. Marka marba haddii xal la raadinayo, waxay la rabaa laga dhiga dadkan in wax laysku keeno oo sidii wax la aruuriyo. Intay qof kaa maqan tahay dhibay kuu keenay. Dadkan in la aruuriyo oo qof walba maamulkan ilaa 1000 qof u qaadaa mishaarka intay haystaa, haddii had meel kumina soo baxda, 1000-ka qofaa loo kala qaybinaa, min $5 u gaartay qof walba ila meesha ku dhex systemka laga dhex rabaa. Midu waa taas. Mid kale uu weydiiyey.
Midda kale wuxuu maxay bal u tilmaan su-aalo isku qaqasanay ahaayeen. Ma ogtahay ya haye hasmaya su-aashii macnaha haye Ha.
Hal hal inaan u weydiiyo fiicnaan lahayd. Midda hadda aa ka jawaabtay, sida aan ku weydiiyey si aan ahayn aa uga jawaabtay, macnahaygu wuxuu ahay haddii hadda oo aan waxba aan dhisnayn lagu biiriyo, mataqaanaa, oo la yiraahdo dib u heshiisiin ayaa lagu sameynayaa, soo ma noqonayso in qayb ay hari doonto oo haddana markii ayaga isku biiraan madaxweyne la doorto qayb kale weli ay mucaarad u taagnaan doonto? Soo ma fiicna marka in madaxweyne dadka u dhexeeya la doorto, danna kadib markaas xalka loo raadiyo? Sidaas ayay ahayd su-aasheeda.
Laakiin haddii qayb maqan tahay madaxweyne dadka u dhexeeya, waxaa la dhihi karaa marka hore inta waxa la isku daro kabacdi dadka la isku daray ay madaxweyne doortaan, laakiin mar haddii qayba madaxweyne doorto, qaybta kale in la raadiyay noqonaysa.
Yaa Mas-uuliyaddeeda yaa mas-uuliyaddeeda qaadi kara
Saasaan jeclahay.
Maya.
haddii
Haye.
Ilaa hadda su-aashaadana waa fahmi waaye.
Haye.
Qayb hadday wax doorato, qayb kalena ay maqan tahay, constitution Galmudug la yidhaaha dhisan waa baarlamaanka, wax kaloo dhisan ma jiraan. Ayagina hadda Cadaaday joogaan.
Haye.
Mugta maamulkaas in wax lagu daro waa xaq.
Haye.
Laakiin waxa dhisan oo la yaqaano lasu keeno 11-ka qabal laga keenay waa baarlamaanka jooga Cadaado.
Haye, waayahay, farsamayaqaanka ii baaqaya, waktigaagi waa dhammaaday uu leeyahay. Su-aasha ugu dambeysan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, hadda rajo ka duwan rajadii Galmudug markii la aasaasay, runtii waxay ahayd wax weyn ayay ahayd markii doorasho adag ah ka dhacda, waa sida uu xildhibaan Waqaa sheegay, waa run, laakiin haddana meeshay ka baxda waa la ogyahay. Hadda waxaa moodaa inay rajadii waagaas la qabay xoogaa ay ka yar tahay aad moodaa ya. Marka hadda ma isleedahay Galmudug waa la arki doonaa oo maamulkeedu uu la mid yahay sida maamulada kaleo? Haye.
Waad mahadsan tahay. Marka hore horta jiritaankii Galmudug juhdiga la geliyey iyo waktiga la geliyey waxaa laga faa'iiday in la sameeyo maamul la yidhahdo Galmudug.
Haye.
Maamulkaasi waa la oran karaa hoggaankiibaa ku yara liicay mooyaane, systemkii iyo constitutionkii iyo maamulkii iyo dowligii wuu jiraa. Maaha hadda wax gebi kala laada maaha.
Haye.
Already maamulkaas Galmudug tiirarkiisii iyo arkaantiisii wuu leeyahay.
Haye.
Baarlamaankiisii iyo degaankiisii iyo geographically shaxdiisii dowladnimo wuu leeyahay.
Haye.
Waxaa meesha ka baxay madaxweynihii sida hore u tilmaamayba.
Waaga.
Hadda keliya marka samaynta madaxweynaha, doorashada madaxweynaha la dooranayo ayaa waxay keenaysaa waxyaabihii hadda su-aashiisii oo kale oo ahayd in dib u heshiisiin la sameeyo iyo isu keeno. Waxaa abuuri kara madaxweynihii oo la sameeyo keliya. Hadda marka waxaa lagu howlan yahay sidii dowladda Galmudug madaxweyne loogu samayn lahaa, loogu dooran lahaa.
Waayahay.
Then howlihii kale oo yaalay ee horey Processkii wixii u yaala horta horay processka ugu jiray sidii looga sii amba qaadi lahaa.
Waayahay.
Dhammaanna marka way dhisan tahay.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsan tihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Dhalinyaro badan baa joogta runtii oo jeclaa inay caawo su-aalo weydiiyaan, fikirkooda dhiibtaan, laakiin waktiga ayaa noo saamixi waayey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaan Waqaa oo isagu ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Cabdullah iyo Cabdullaahi Cabdi Kulane iyo Waqaa Maxamuud Cabdullaahi Weheliye. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan, anoo si gaara ugu mahad celinaya shirkadda Hormuud oo qayb weyn ka qaadata alaaba tabinta tooska ee barnaamijka Yaa Mudan. Waxaan kaloo mahad celinaya farsamo yaqaana ahna agaasimaha Maxamed Ciise. Waxaan u mahad celinayaa Faarax UK. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Saalax iyo Haashim ayaan aada ugu mahad celinaya. Farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable ee stuudiyaha magaalada London waa Maxamed Yare iyo Cabdisamed, aad baan ugu mahad celinaya, iyo weliba wixii kaloo farsamo yaqaana ee caawa ku sugan stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Yaa Mudan waa la arki doonaa insha Allahu tacaala Galmudug 10-ka bisha markii haddiiba doorasho ay dhacdo, qaabka ay u dhacdo iyo habka ay noqoto. Marka xildhibaan Waqaa, intaasaan kusoo gabagabeynayna.
Ku mahad celinaa. Cadday ku yaqaanaan Xasan Sheekh Maxaa caddaan kugu mahad celinaa.
Haye, aad waa umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.